Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa in salaamay saaxiibayaal meel kastoo aad joogtaan. Kulamadii la ciyaaray ayaan rabaa in hal iyo labo aan ka sheego intii markaasi aan ka gaaro, iyadoo intooda badan kulamadii maantii la caawa la ciyaaray ay soo wada dhamaadeen, markii laga reebo kooxo yar oo imika ciyaaraya. Kooxahaasi natiijooyinkooda waxaan dib ugula socon doonaa markii ciyaaraha ay dhamaadaan, hadduu Allah ka raali noqdo. Aan ku bilaabay kooxda Liverpool ayaa caawa hogaanka horyaalka Premier League si kumeelgaarka u heysay kooxda Arsenal heed kala wareegeen, kadib markii kooxda Burnley markaasi 0-1 kaga adkaatay. Waa hal kaliya saddexdaas dhibcood ay hogaanka kula wareegeen, 12 dhibcood ayay hogaanka ku hayaan iminka kooxda Liverpool. Manchester City iyo Manchester United labada maan ayaa wada ciyaaray, 3-0 ayaa Manchester City ku badisay. La Liga Spain ayaa markaasi Celta Vigo iyo Girona 1-1 barbaro galeen, halka Levante iyo Real Betis ayagana 2-2 barbaro ay galeen. Osasuna iyo Rayo ayaa 2-0 Osasuna ku badisay, halka Barcelona iminka ay socoto, gadaal ayaan ka ogaan doonaa. Sidoo kale horyaalka Bundesligaha ayaa asigana la ciyaaray, oo sidoo kale waxaa iminka socda horyaalka Talyaaniga, qaarkoodna soo dhamaaday, oo ay kamid tahay kooxda Atalanta oo 4-1 ku badisay. Horyaalada la ciyaaray waxaa kamid ah sidoo kale Bundesligaha iyo Liga France wanka ee Ligue 1-ka Faransa. Ligue 1-ka Faransa haddii aan eegno, kooxda markaasi intooda badan kooxo badan ayaa u ciyaarayeen maanta ilaa caawa La Liga Faransa Ligue 1-ka. Paris Saint-Germain ayaa Lens 2-0 kaga adkaatay, halka Metz Angers 1-1 barbaro ay galeen. Brest iyo Paris FC ayaa 1-2 Paris FC ku badisay. Lille iyo Toulouse ayaa 2-1 waxaa ku badisay Lille. Beryahan waxaa tartan xoogan ka dhexeeya kooxaha markaasi ka ciyaara horyaalka Faransiiska Ligue 1-ka, maadaama Faransa Ligue 1-ka horyaalkiisa inta badan la dheeleeceeyo, kaliya la dhaho waxa kaliya ay ka dhaqaaqaan ay yihiin kooxda Paris Saint-Germain. Seasonkan ayaan arki doonaa kooxdee lasoo tartami doonto sida Paris Saint-Germain oo kale, waynu arki doonaa hadduu Alla ka raali noqdo. Aan kusoo laabanay kooxaha markaasi maanta ciyaaray, caawa ciyaaray, Manchester City, Manchester United, oo labadaba gudbayaal ah, sababtoo ah halka ay horyaalka imika ka taagan yihiin ayaa waxa ay ku tahay cadeen oo looga baahneen. Labadii tacbaankaheed ayaa mid badisay oo City ayaa badisay, walow ay kaalmihii looga bartay ayna weli imaanin, still ay yihiin meelihii hoose, kaalmihii hoose ay marayaan, walow horyaalka uu bilow yahay.